Assalaamu calaykum akhyaarta, maanta waxaan ka hadlaynaa sidee ayaad u yareyn kartaa caajiska subaxda hore. Qof walba oo bilaadan ah ama shakhsi walbaba subaxdii isagoo caajis hayo ayuu soo kacaa. Taasna waa waxa ay dadku oo dhan ka siman yihiin. Laakiin waxaad u baahan tahay inaad caajiska subaxdii inaad yareyso sida aad u qabato howlahaaga maalinlaha ah. Qof bilaadan oo subaxdii intuu iska seexdo mataqaanaa iska soo toosiya ma jiro. Qof walba wuxuu rabaa inuu subaxdii kaco oo si wacan uu howlihiisa u qabsado. Waxaan la wadaagayaa talooyinkan ku saabsan inaad yareyso caajiska subaxdii hore. Lambarka koowaad, cab biyo. Hadba biyaha intaad heli karto cab. Kolley subaxdii 1 litir oo biyaa ayay dadku cabaan, laakiin adiga galaas biyaa haddii aad awoodi karto ama intii hadba aad heli karto waa inaad cabtaa. Waxaan ka ilaaway oo aan ku khalday subaxdii 1 litir oo biyaha cabin haddii aad gaajaysan tahay, laakiin haddii aad gaajaysan tahay oo aad xalay cashaysay, galaas biyaa keliya cab. Taas ayaan mar khaldi gaaray. Lambarka labaad, fidi jirkaaga ama kala bixi jirkaaga ama samee yoga. Hadba adiga jimicsiga aad taqaano subaxdii hore samee. Aad bay u wanaagsan tahay inaad subaxdii hore jimicsi samayso. Waana huba haddaad subaxdii aad jimicsi samayso inuusan caajisku qabanayn, sababtoo ah dhiiggaaga ayaa kululaanaya, jirkaagana wuxuu noqonayaa mid mataqaanaa diiran. Lambarka saddexaad, wejigaaga biyo ku dhaq ama biyo ku sayri. Waxay kaa caawinaysaa inaad indhaha kala furto ama aad diyaar u noqoto inaad hawshaada inaad qabsato. Marka wejigaaga biyo ku sayri ama biyo ku dhaq hadba adiga sida aad samayn karto. Lambarka afraad, cun quraac. Quraac haddii aad cunto waxaad dhalinaysaa tamar. Marka cun quraac si aad u dhaliso tamar oo aad diyaar ugu noqoto inaad qabato hawl. Waan hubaa haddii aad subaxdii hore aad quraacato inaad tamar helayso oo aad diyaar u noqonayso inaad hawl qabato ama subaxdii inaad baxdo. Laakiin ma dhici karto inuu qofku intuu quraacdo inuu hurdo ku laabto haddii uusan wax camal haynin. Laakiin haddii aad quraacato waa khasab inaad kacdo oo aad diyaar u noqoto inaad shaqadaada qabato. Lambarka shanaad, cab kafee. Haddii aad kafee cabto ama shaah hadba wixii aad awoodi karto, markaa waxay kaa caawinaysaa inaad noqoto qof diiran oo diyaar u ah inuu hurdada ka kaco ama uu caajiska inuu ka baxo. Marka kafee ama shaah hadba waxaad heli karto cab si aad u hesho energy. Marka energy-ga wuxuu kaa caawinayaa inaad qabato hawl. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iiday. Mahadsanid.